Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waxa uu dab xooggan ka kacay saacadihii ugu dambeeyey mid ka mid ah suuqyada ugu waaweynaa ee magaalada Jigjiga. Dabkan ayaa baabi'iyey dukaamo iyo weliba suuq ganacsi oo ku yaalay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida. Waa markii labaad ee magaalada Jigjiga ay gubanayso, islamarkaana uu gubanayo mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Jigjiga. Khasaaraha ka dhashay dabkan iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan halka uu gaadhay iyo weliba jawaabta ay ka bixisay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida cidda markaasi lagu tuhumayo in dabka ay qabadsiisay suuqaasi. Inta badan waxaa dad badan ay isweydiinayeen saacadihii ugu dambeeyey waxaa isku beega Ramadaanta iyo weliba suuqyada Soomaalida oo intooda badan gubta xilliga markaasi bisha barakeysan ee Ramadaan la soo geliyo. Waxaa la xasuustaa dabab kala duwan oo baabi'iyey mid ka mid ah ama qaar ka mid ah suuqyadii ugu waaweynaa ee Soomaalida oo suuqa magaalada Hargeysa uu ka mid yahay. Waxay gubteen guud ahaan waqti Ramadaan oo xilligan oo kale ah, waxaana suuqyo badan oo ku yaala deegaanada kala duwan ee Soomaalida sidoo kale ay gubteen waqtiga bisha barakeysan ee Ramadaan oo dadku ay aada ugu diyaar garoobayaan guud ahaanba ciidka iyo in ay keenaan markaasi alaabta ugu dambeysa ee loogu diyaar garoobayo ciidda markaa guud ahaan ay baxdo bishan barakeysan ee Ramadaan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan tuhumada kala duwan ee la qabo iyo weliba waxyaabaha ay markaasi dadku u tiirinayaan in ay markaasi sababayaan dabkan ka kacaya suuqyada Soomaalida kuwooda ugu waaweyn xilliyada bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro. Guud ahaan waxaa sidoo kale dhigi doonaa khasaaraha gaadhay suuqaasi ka kacay, suuqaasi uu dabku ka kacay caawa ee markaasi khasaaraha ballaadhan uu soo gaadhay iyo ilaa iyo haatan waxa xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ka qabatay. Iyo dhinaca kale, xukuumadda deegaanka Soomaalida oo xabsiga dhigtay weriyayaal iyo weliba dad caan ah oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, kuwaasi oo markaa eedeymo kala duwan loo jeediyey. Ilaa iyo haatan aan maxkamad lasoo taagin, balse markaasi xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay siyaabo kala duwan markaasi uga qabatay deegaanka Soomaalida. Haddaba maxaa soo kordhay xilligan? Xukuumadda deegaanka Soomaalidu se waxa ay markaasi dib u raacday wadadii madaxweynihii ka horreeyey ee Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley, oo isagoo loo haysto tacadiyo kala duwan oo uu ka geystay deegaanka Soomaalida, islamarkaana ku xidhan mid ka mid ah xabsiyada dalkaasi Itoobiya. Haddaba madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar isaguna waxa uu qaadaya tallaabadii iyo weliba wadadii madaxweynahaasi hore ee Cabdi Maxamed Cumar. Dadka ilaa iyo haatan xidhan iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee deegaanka Soomaalida laga cabsi qabay markaasi ay ka bilowdaan, iyadoo hanjabaad ay kasoo yeedhay ururka ONLF ee markaasi ka dhaqdhaqaaqi jiray gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, balse la heshiiyey dowladda Itoobiya. Haatan waxay tilmaameen iyaga laftoodu inay markaasi ay bilaabi doonaan ama ay qaadi doonaan tallaabooyin ay kaga jawaabayaan tallaabada ay dowladda Itoobiya qaaday ee ay markaasi heshiiska ku fulin weyday. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimahaasi kala duwan iyo weliba dadka ilaa iyo haatan xabsiyada ku jira iyo guuxa iyo weliba markaasi arrimaha ka jira gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee la xiriira in jabhad cusubi ama jabhaddii ONLF ay soo laaban karayso gudaha dowlad deegaanka Soomaalida xilligan. Iyo maamulka Puntland oo ka hadlay markab lagu afduubtay xeebaha Soomaalida iyo weliba Badweynta Hindiya. Markabkan oo la tilmaamay in la geeyey meel u dhexaysa Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka hadlay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamulka Puntland. Waxaan eegi doonaa markabkaasi halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale ciidamada wadanka Bangladesh oo haatan usoo dhaqaaqay dhanka xeebaha Soomaalida si ay markaasi ay u furtaan ama ay uga soo daayaan markabkaasi Soomaalida haysata. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey uu dab xoogan ka kacay mid ka mid ah suuqyada ku yaala magaalada Jigjiga, waxaana suuqan guud ahaan ugu dhow yahay masaajidka Bilaal. Suuqan ayaa la tilmaamay inuu ka mid yahay suuqyada markaasi ugu saxmadda badan ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Waxaana dabku ka kacay ilaa iyo dhowr dukaan oo isku xiga, waxaana guud ahaan halkaasi ku basbeelay dukaamadii uu dabku ka kacay dhammaantood. Goor dambe waxaa soo gaadhay dabdamiskii, islamarkaana waxa ay la tacaaleen xaaladda, iyadoo markaasi ay ka hortageen in uu dabku sii gaadho markaasi dukaamo kale oo aagaasi ka dhowaa. Waxaana lagu guuleystay in markaasi dabka halkiisii lagu damiyo, walow halkiisa lafteeda uu geystay khasaare aada u ballaadhan oo markaasi uu baabi'iyey dukaamo aada u badan iyo weliba meelo ganacsi ama xarumo ganacsi oo ay dad Soomaaliyeed ku lahaayeen aagaasi. Waxaa la ogyahay ama la xasuustaa in maalmo ka hor uu dab aada u xoogan ka kacay sidoo kale suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaasina uu ku baabi'iyey markaasi xarumo ganacsi oo aada u waaweynaa. Maalmo kadibna waxaa haatan gubanaya suuqa magaalada Jigjiga. Jigjiga lafteedu waa markii labaad ee markaasi dhowr bilood gudahood ay gubanayso, waxaana horey u gubtay markaasi mid ka mid ah suuqyadii ugu waaweynaa ee magaaladaasi Jigjiga, oo sababay markaasi in gurmadyo kala duwan ay kasoo kala gaadhaan dhanka Somaliland iyo weliba deegaanada markaasi ku hareereysan. Guud ahaan waxaa haddaba dad badan ay isweydiinayaan sidoo kale suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa isaguna gubtay Ramadaan, islamarkaana waxa uu gubtay xilli lamid a xilligan oo kale. Dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay baraha bulshada kusoo qorayeen waxa markaasi ka dhexeeya Ramadaanta iyo weliba in suuqyada Soomaalida markaasi la gubo. Waxaa xilligan uu yahay xilliga ugu saxmadda badan islamarkaana ugu mashquulka badan suuqyada kala duwan ee Soomaalida, waana xilliga ay ganacsatadu soo adeegato ee markaasi waxay haystaan oo dhan ay geliyaan markaasi guud ahaanba ganacsigooda iyo weliba alaabtooda, si markaasi ay u iibiyaan oo ay ciidda ugu diyaar garoobaan inay markaasi ay shacabka Soomaaliyeed ay markaasi ka haqabtiraan dhanka ciidda iyo u diyaargarowgeeda. Waxaana xilligaasi uu yahay xilli markaasi ganacsatadu inteeda badan aysan wax kaasha gacanta ku haynin oo wax walbo ay haysteen markaasi ay gelinayaan suuqyada iyo weliba alaabta ay soo iibsanayaan ee wadamada dibadda ay ka soo iibsanayaan. Waa xilli xasaasi ah oo markaasi ganacsatadu ay aada markaasi wadnaha farta ugu hayaan waxa dhici karaya, waana xilliyada lagu beegayo markaasi in la gubo suuqyada kala duwan ee Soomaalida. Haddaba waqtigan waxaa loo baahnaa in markaasi indho dheeraada loo lahaado, islamarkaana aada loola markaasi looga shaqeeyo amniga suuqyada kala duwan ee Soomaalida. Balse dayac badan ayaa markaasi laga soo sheegayaa xukuumadaha kala duwan ee markaasi ka dhisan deegaanada Soomaalida, oo loo baahnaa waqtigan inay guud ahaan il dheeraada iyo weliba feejignaan dheeraada ay muujiyaan, oo dad badan markaasi waxay haysteen oo dhan ba ay halkaasi geliyeen, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in markaasi ay canshuur dambe sii bixiyaan, maadaama iyagiiba ay sabool noqonayaan. Qisooyin kala duwan ayaana ka dhacay guud ahaan suuqyada gubanaya ee Soomaalida. Mar walba oo suuq gubtana intaasoo qof ayaa markaasi halkaasi ku faqrinaya ama sabool ku noqonaya, maadaama waxay haysteen oo dhanba uu halkaasi kaga gubanayo. Sidoo kale waxaa fariin kale loo diray dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed inay iyaguna feejignaadaan oo hantidooda markaasi ay halka ay dhigayaan ay ka feejignaadaan. Walow dukaamada qaar la tilmaamo in markaasi ganacsatadu ay diidaan inay wadooyin iyo meelo laga soo galo ay u baneeyaan, si markaasi haddii dhibaatooyinka noocan oo kale ay dhacaan durba looga gaadho oo markaasi loo damiyo dhibkiina halkaasi uu ugu ekaado. Suuqyada Soomaaliduna waa kuwo hoosta isaga jira, waxaana arrimahaasi sababaya markaasi dowlad la-aanta iyo weliba in nidaamka aysan ogoleyn Soomaalidu in inta badan ay raacdo. Nidaamka loo soo dejiyana uu yahay markaasi mid markaa ay iyagu aada uga soo horjeedaan. Waxaa la xasuustaa suuqii magaalada Hargeysa ee Waaheen in markii uu gubtay ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ku celcelinaysay inay maalin walba ay u tegaysay dhowr isbuuc ka hor in markaasi suuqan wax laga bedelo, islamarkaana dadku ay markaasi kala fogaadaan si looga hortago in haddii dhibaato ay dhacdo ama uu dab ka kaco suuqyadaasi loo damiyo ama markaasi looga hortago. Arrimahaasi oo dhan waxaa guud ahaan ay yihiin fariimo kala duwan oo la diray ganacsatada Soomaaliyeed si markaasi ay uga feejignaadaan dhibaatooyinka noocan oo kale ah oo soo noqnoqday, magaalooyinka Soomaaliduna ay ka siman yihiinba haatan oo intooda badani markaa ay dhibaatadaasi soo gaadhayso. Dhinaca kale haddii aan eegno dowladdeegaanka Soomaalida, waxaa ka socda markaasi howlgallo kala duwan oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay markaasi fulinayso, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Waxaa magaalada Jigjiga ku xidhan dhowr qof oo magac iyo markaasi maamuus ku lahaa dowladdeegaanka Soomaalida, weriyaal iyo sidoo kale dad kale oo bulshada u dhaqaaqa ayaa xabsiyada laga buuxiyey. Lama oga sababta rasmiga ah ee markaasi dadkaasi loo xidhay, balse waxaa dad badan ay ku tilmaameen in ay tahay in xorriyatul qowlkii markaasi dowladdeegaanka Soomaalidu uu inta badan kadib xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumar Cabdiiley wixii ka dambeeyey dadku ay dareemayeen in xorriyadda hadalka uu sidii hore dhaamo, in haatan ay xukuumadda deegaanka Soomaalida ee Mustafa Maxamed Cumar inay dib u soo celisay guud ahaan tallaabooyinkii xukuumaddaasi ka horreysay ee madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar Cabdiiley oo isagoo ilaa iyo haatan ku xidhan ama u xidhan dowladda dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Mustafa ayaa la tilmaamay inuu markaasi loo baahnaa inuu cashar ka barto guud ahaan cid walba oo dadkeeda dhibaataysa, in guud ahaanba ay ku dambeyn doonto uun gacan markaasi iyaguna dhibaysa ama markaasi gacan adag guud ahaan. Balse inkasta oo xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar sanadihii ugu horreeyay ilaa iyo haatan ay ahaayeen markaasi xukuumad dadka deegaanka Soomaalidu intooda badan ay markaasi uga mahadceliyaan dhanka dhaqdhaqaaqa xorriyadda iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee markaasi xukuumaddii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida aysan ka heli jirin inay ka heleen xukuumaddan Mustafa Maxamed Cumar. Haddana weli dadku cabashooyin kala duwan ayay qabaan, waxaana kow ka markaasi ganacsigii oo xidhxidhan iyo weliba in ciidamo kala duwan oo dalkaasi Itoobiya ka socda ay dadkii u diidan yihiin inay ganacsadaan, ee noloshooda markaasi ay shaqaystaan oo ay Markaasi dadku ay dhaqaalo sameeyaan. Ilaa iyo haatan xukuumadda deegaanka Soomaalida waxay u muuqataa, ama dowlad deegaanka Soomaalida baan idhaahdee, waxa uu u muuqdaa markaasi in uu ku jiro meel markaasi dhinacyada laga taagan yahay oo dadka loo diidan yahay noolaadaan iyo weliba inay markaasi nolol xor ah ay helaan oo ay ganacsan karayaan, dhaqaaqina karayaan. Arrintaasi oo aanan dan ugu jirin xukuumadda deegaanka Soomaalida oo dhaqaalaha iyo weliba markaasi canshuurta iyo arrimahaasi kala duwan waxa uu dan u yahay xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waxaan loo baahan yahay inay wax ka qabtaan ciidamadan ay soo dirayaan Etoobiya ee markaasi loogu talagalay inay caburiyaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Dad badan ayaan arrintaasi markaa usoo jeediyey xukuumadda deegaanka Soomaalida in wax laga qabto ciidamadaasi lagu magacaabo finansiga ama jibriga ee iyagu ganacsiga kasoo horjeeda ee dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida caburinaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.